Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi sheekooyinkii ugu waaweynaa tartanka Yurub Liiga habeenkii xalayto laga ciyaaray naadiyada Arsenal iyo weliba Manchester United iyo weliba umuuro kale. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kale iibsiga, umuuro badan oo caalamka ku saabsan ayaanu idin helnaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa xaaladda Pablo Mari, maxaa iska bedelay, islamarkaana maxaa ka soo cusboonaaday, iyaduna waan ka hadli doonaa. Dowladda Qatar oo ka jawaabtay eedeymo loo jeediyey iyo weliba sheekooyin muuqaalo cusub oo laga baahiyay arrimaha ku saabsan eedeymaha loo jeedinayo. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa sponsor gareey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zakfones magaalada Nairobi ayaad ka heli karaysaa. Nambarka shaashada kor ku qoran ku dhufo oo wac. Mobilkaaga iPhoneka 13, 10, 14 haddaad wadatid, xitaa 11 haddaad wadatid, waad geenaysaa. Qiimo jaban baad ku daraysaa, waxaa lagu siinayaa iPhone 14. Haddaba aada u mahadsantihiin. Markaasi waxaan ka hadli doonaa kulamadii la ciyaaray aan ku bilaabi doonaan habeenkii xalay toole. Gelmed waa la garaacay. FC Zurich ayaa 2 gool iyo gool guuldarre ay kala kulmeen naadiga Dinamo Kiev. Kulamadii la ciyaaray Yurub League ayaan eegi doonaayo. Dhararaankana naadiga markaa Dinamo bay 3-3 la galeen naadiga Fenerbahce iyo weliba Rennes. Ciyaar kaloo cajiib oo laisku daalayo 3-3 ku dhamaatay ayaana markaas iyagu ay galeen. Habeenkii xalayto Ludogorets oo kale gool iyo waxbaa looga adkaaday. Real Betis ayaa garaacday naadiga kubadda cagta Roma, iyaguna Helsinki bay garaaceen 2 gool iyo gool. Roma wiilkii Abraham ayaa gool koowaad dhaliyey ka hor inta uusan angol isaguna u labeynin, macnaha iyagaa iska dhaliyay kooxdii kale, laakiin waa laga barbariyey. Mar kale ayay markaa guulaysanayaan. Roma waa iska kacsan tahay ninkii Mourinho. Waa kaa Mourinho, waa macalin ciiltira baa la yidhahdaa, maxaa yeelay waa ciiltiraya markaa kooxihii isagu uu qabtay. Manchester Unitedna 3-0 waan ka hadli doonaa, laakiin Real Sociedad ayaa 2 gool iyo waxba ku adkaatay kulanka finalka ee kulamada lixaad. Walle waxbaa jiri doonaa. Lazio kale way adkaatay xalay toole, kulamo badan baa jirayo, xitaa Monaco barbara bay galeen. Nadiga West Ham oo kale way adkaatay, islamarkaana Conference League bay ciyaarayay gooli waxba. Marka sidii awooddii hore ma hayaan, marka Conference League bay jiraan, Conference Leagueooda bay iska ciyaarayaan ama Conference Leagueoodii ayay iska ciyaarayaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal haddaan ka hadalno habeenkii xalay tole, unbeatenkii waa la jibiyey, unbeaten ma jiro, islamarkaana dhaliilo badan baa loo jeedinaya xidigii Arsenal ee xalay tole ciyaaray. PSV ciyaar waali bay soo bandhigtay xalay tole, weliba wiil la yidhaahdo Xavi Simons waa dhibaatooday, Barca buu ku dhibaatooday, PSG buu ku dhibaatooday. Mar kale baa kubadda u dhoola cadaynaysaa. Waxaad arkaysaan wiilka wacdar inuu sameynayo, unbelievable isagu yahay, mustawa waali uu ku jiro, ma rumaysan karayso wacdarada markaa isagu soo bandhigayo. Nadiga kubadda cagta ee PSV ayaa 2 gool waxba kaga adkaatay Gunners Arsenal, ciyaar cajiiba oo ka dhacday garoonka PSV. Van Nistelrooy iyo wiilashiis ayaa goolka koowaad waxay ka heleen Veerman, Luuk de Jong baa caawiyey, Luuk de Jong baana dhaliyey kan labaad, Gakpo baa markaa isagu caawiyey. 2 gool iyo waxba ayaa lagu dubtay, gool kale iyo mid kale baa laga dhaliyo, laba gool VAR baaba ka diiday, kuwa fakadeenba. Xavi Simons waxaad arkayseen isagu inay isaga iyo Xhaka qoorta isu galeen, isla markaana isagoo bixi rabo markaa xoogaa tartiibka iska taagtaagsanaya inta la xambaaray canugii baa layidhi ka bax meesha. Xavi waa taqaanaa wiilka Xhaka, nin markaa joogsanaya maaha. Arsenal waxaa lagu leeyahay shantii xilciyaareed ee markaa ugu dambeey iyagu gool fara badan bay dhalinayeen, laakiin xalay ma qurux badnayn baa la tilmaamayaa. Weliba xitaa Xavi Simons wuxuu ahaa xidigii ama diiqii garoonka. Laba kooxood baa xilciyaareedkan ku guuleysta Arsenal inay joojisay islamarkaana unbeaten ka jebisay, waa Man United iyo PSV. Van Nistelrooy hadda kahor buu isagu markaa 49 kulan Arsenal oo unbeaten oo tabar loo la'yahay gool ugu shubay kahorooni inta uusan u labeen. 49 waa sanadkii ay ku qaadayeen, inta horyaal bay kusoo qaadeen unbeaten baa markaa tabar loo waay. 49 kulan cid taabata waa la waay Arsenal, ama barbaraa ka tuugaysaa ama dhegay kaa garaacayeen, iyagoo laga yaaban yahay oo tabar loo waayo. Van Nistelrooygan iyo Man United oo 2 gool iyo waxba Old Trafford bay yimaadeen habeenkaas, 2 gool iyo waxbaa looga adkaadayba PSV iyo Man United. Marka ciyaartoodu ma saalnayn. Marka labada naadi unbaa xilciyaareedkan awooday inay joojiyaan baa laga hadlayaa. Weliba Ramsdale waa qaladaad buu isagu galay, waa la dhaliilayaa. Waxaa la yidhi adigu maxaa ku geynaya markaas inaad soo baxdid oo laacibkii hore Barcelona kaa dheer Inaad kubad markaa gacanta uga bixisid, feer baan ku bixinaya kulaha, dhag madaxa lagu dhuftay. Waa shaqaysan wiilishii Arsenal, marka mashaqaystayaal bay noqdeen. Weliba xitaa waxaan arkayay Martin Unknown oo isagu dhaliilaya xidiga ka mid ah kooxda kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal uu ka mid yahay ninka goosha ugu jira. Weliba xitaa weerarka iyo weliba xidiga difaacyada ayuu ku dhaliilayaa mustawii laga rabay in iyagu soo bandhigin. Ima naadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu ka hadlay umuuro badan, waxaana isagu sheegay inay ahayd in markaa natiijo wanaagsan ay kulanka ka keenaan si ay iyagu marka halka ugu sarreeya ugu fariistaan, laakiin wuxuu yidhi kulanka finalka ayaa muhiima, u dagaalami doonaa si aan u guulaysano. Ima naadiga kubadda cagta ee Manchester United habeenkii xalay tole guul bay qaareen, guushaasi oo 3 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Sheriff. Natiijadaas waxay siisay kooxda kulanka finalka iyagu inay u dagaalamaan si ay u hogaamiyaan gruubkoodu. Dalot ayaa kubad madaxa uu ku dhuftay Eriksen ka timid isagu dhaliyey. Ninkii ahaa Rashford ayaa 65 daqiiqa isagu labeeyey kubad show uu ka helay, kadibna Cristiano Don Bruno ayaa markaa inta uu soo qaaday madax uu ku dhuftay, goolayaa soo tufay ama uu soo celiyey, badbaadin uu sameeyey, laakiin isaga ayaa ku celiyay 81 daqiiqo. Weliba dabaaldegiisii cusbaa ayuu ku dabaaldegay ninkii ahaa Cristiano. Garnacho isaga ayaa la arkay xalaytoole iyagoo markaa faraxsan, weliba xitaa isu dhoola cadeynaya. United ka waran, 7 kulan iyagu ma aysan guuldarraysan markan, 7 kulan oo xiriir baan ka hadlaynaa. 14koodii kulan ugu dambeeyeyna laba jeer baa la garaacay, guuldarre iyagoo la kulmeen, laakiin 7 kulan waa uu guuldarro la-aan. Hore laba sanadkan o dhanba 7 jeer bay u ahaayeenba ama 7 kulan xiriir ay u ahaayeen guuldarro la-aan. Hadda rikoorkooda bay jibinayaan kulanka soo aada, hadday badiyaanna ama guuldarradiisa soo gaareen taariikh bay dhigayaan. Canugii markaasi ahaa Antony xalay kulaha lugtiisa qalloocneed inta uu kubad qabsaday lugtan ku wareejinaya kula ciyaar dhan oo la raba in kubadda markaa uu isagu ciyaaro, inta uu kubadda lugtiisa ka saarto iska wareejinaya. Ninkii wuxuu yidhi, muxuu ahaa Scholes oo jira, wuxuu yidhi kan lugta in laga jibiyey buu u baahnaa buu yidhi. Ha, waxaas ma yeeli jiray Ferguson, wuxuu arki jiray kii saas sameeyey Ronaldo hadda ka hor iswaale waxaas sameeyey, waxaa la yidhi lugtaha laga jibiyey Ronaldaha. Marka Ferguson waxaas ma yeeli jirin, jeyshkii Ferguson buu ka hareeyay. Markaa Scholes wuxuu yidhi kan wuxuu u baahan yahay lugaha laga jibiyey buu yidhi. Waxaan wuxuu yidhi soo sameynaya maxay tahay buu yidhi. Aad xitaa waa ka carooday ninkii ahaa markaasi Ten Hag. Waa la bedel canugu isla marka lagu qaloojiyo, waxaa la yidhi adiga kaale kursiga kaydka waa ku fiican tahay. Saas baa la rabaa. Baryahan calaan baa ka socota Manchester oo anaga ku keenay iyo wiilkaygii baa ahayd, waxaas ma jiraa meesha. Weliba xitaa Ten Hag wuxuu isagu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay natiijada wanaagsan ee kooxda ka heshay, weliba Cristiano wadada guulaha dabaaldegiisa cusub. Xitaa waxaa la arkayay canugii Cristiano Ronaldo oo sidaas u dabaaldegaya, isla markaana canugiisa yar baa laga hadlaya, kii weynay maaha, kii yaray inta shaashadda istaagay ayuu sidaas u dabaaldegayaa. Weliba xitaa Marcus Rashford ayaa la tilmaamayaa xilciyaareedkan isagu inuu ka gool badanya kiisii hore. Kiisii hore dhanba wuxuu dhaliyey 5 gool, kana 6 gool buu sii marayaa. Marka tana kooxdu waa kala kicinaya sida kelmaddu macno u leedahay. Jawaab celinteennu aad baa markaasi ugu faraxsanaa buu yidhi in Man City ay 6 gool naga soo adkaato, positive baanu ku noqonnay buu yidhi, islamarkaana gool fara badan baan dhalinayna, natiijooyin wanaagsan baanu keenaynaa. Wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo waan ku kalsoonahay, gool fara badan waa dhalinayaa, kulankana cajiib buu isagu ahaa, garoon gudihiisuna waa igu shaafiyey buu yidhi odagii Ten Hag ahaa maruu ka hadlayay. Weliba xitaa xalaytoole aad buu uga carooday Ten Hag canugiisi waxa uu isagu sameeyey. Waxaan ka hadlayaa waxa uu sameeyey canugii marka Antony ahaa horaan laga bedelay. Markaa Christian ayaa habeenkii xalaytole isaguna ka hadlay kooxdiisa, wuxuu yidhi juhdi wadareed oo weliba weyn iyo weliba guul wadajir baan u socon doonaa. Haye, United dhismaheedu hore baan u soconaynaa buu leeyahay, horeba loo sii wadayaa sheekadu. Marka waa kaa, weliba xitaa aad baa loo dhaliilayaa wiilkaasi marka Antony rag badan. Garnachona markii ugu horreysay rasmiga Cristiano bay wadajir wada ciyaaraya markaasi. Haddaba wararka kii kale baan aadi doonaa. Arteta ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga Pablo Mari oo ka tirsan nadiga kubadda cagta ee Arsenal, balse amahda kaga maqan ugu ciyaaraya kooxda Monza ee wadankaasi Talyaaniga. Ninkaa shalaytood baa lagu midiyey halkaa, islamarkaana xaalkiisu ma qurux badnayn, isbital baa loola cararay. Xaalkiisu waa sidee? Arteta wuxuu yidhi ciyaartoo socoto baan markaasi ka war helnay. Wuxuu yidhi qoyskiisii baan la xiriirnay, isbital buu ku jiraa, xaaladiisu waa wanaagsan tahay, islamarkaana dhib badan ma jiro uu yidhi. Eindhoven iyo guusheedii iyo weliba markaas siday u mudnayd buu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxay ahayd in annagu natiijo wanaagsan la nimaan, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Hadda waanu ka fikiraynaa kulanka horyaalka buu yidhi. Wixii dhacayna waa dhaceen buu leeyahay. Pablo Mari aabihii ayaa sidoo kale ka hadlay canuga wixii gaaray. Waxa uu isagu sheegay midda koowaad markii uu maqlay wadnahaba idikaamay buu, wadnaha dhag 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 dhagta yiri, macnaa aad baan uga naxay buu tilmaamaya. Veronica gabadhan nolosha gabadha markaa la wadaagta laacibka wax badan noolma sheegin buu yidhi siday wax u dhaceen, laakiin waxay noo sheegtay inay arkaysay shaksi geeriyooday oo horteeda ahaa.
Dabcan markii dambe wuxuu yidhi codkiisa inaan maqlo oo aan la hadlo ayaa cadaadiskii iyo weliba dhibaatada iga yareysay buu leeyahay. Wuxuu yidhi markii hore akhbaartaasi aad bay qaraacan igu riday, laakiin xaalkiisu aad buu u wanaagsan yahay, waa hadli karayaa, dhibaato badan ma qaba baa leeyahay. Marka xaalku waa kaa. Haddaba ninkii Benjamin Mendy ahaa wuxuu qaadan kari waaye baa layidhi in loo xiro kufsi lagu tuhmayo. Haa, ninka 28 jirka oo baryahan isagu markaa halkaa ka daba wareegaya ayaa la tilmaamayaa, isagu damaanad buu banaanka ku joogaa, waad aragteen sooma, laakiin wuxuuba qaadan kari waayeba ninka isagu in xabsi markaa lagu xukumo. Wuxuu yidhi se wax wadaan idinku? Weli mar kale baaris baa lagu sii wadaa oo sheekadu waa soconaysaayo. Waxaad arkayseen rag fara badan baa maxkamadiisu daba ordaya, isla markaana raba in markaasi ay sii daayaan. Weliba ninka qareenna buu qabsaday, waa dagaalamaya lafsadiisu. Haddaba waxaa leeyahay waa qaadan kari waayeba isagu. Wuxuu yidhi sidee aniga markaasi la ii xirayaaba, ama shaqadeedii o dhan baa inta soo joojisaan ayaad xiraysaan? Macquul maaha buu yidhi, waxaan wax la qaadan karo oo xitaa markaasi aan maqli karo ma ahan buu leeyahay. Haddaba ninkii Benjamin Mendy ahaa sidaas buu isagu markaasi shaaciyey. Haddaba Bild waddanka Jarmalka laga leeyahay faahfaahin dheeraada ay ka bixinaysaa xaaladda jir ahaaneed ee xidiga Manuel Neuer. Ugu dambeyn malaha Stegen ayaa kubadda u dhoola cadayn doontaa. Haddaba golahihii xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo Bayern Munich waa loo baqayaa 3 toddobaad ka hor, waxaa leeyahay kulamada mondiyaalka dunida ee markaa lagu qaban doono magaalooyinka waddanka Qatar. Haddaba Bild waxay sheegaysaa ninkan jug baa soo gaartay kulankii ugu dambeeyey, weliba xitaa awoodiisa jiraan 100% maaha. Waxaa la islahaa ninkan lugta buu cagta saaraya cawska, laakiin maysan dhicin baa leeyahay. Ninka gacam weyne waa la weyn doonaa, aad baa loogu baqayaa ninkii Manuel Neuer ahaa. Malaha waa seegi doonaa ninkuu ka tag baa lala'aaba. War janis si ilmahan kaa yaryar waa laga waayey, ilmahan kaa yaryar habeen kasta ha soo taagnaanine. War janis c waa diidan yahay, waxaas ma qoro. Markaas isagu waa soo taagan yahay oo soo taagan yahay oo soo taagan yahay. Markaasi xulka qaranka waddankaasi Spainna wiilkii Ramos ahaa ayaa xulka looga yeerayaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waddankaasi Spain xogihii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan odaygii Ramos ahaa in lagu soo dari doono liiska 55-ta laacib ee markaa loo yeeri doono, islamarkaana waxaa laga sii xuli doonaa waa 26 laacib. 23 baa laga xuli jiray, hadda 26 baa laga xulayaa. Awal 35 bay ahaayeen, hadda 55 baa loo yeerayaa. Horta warbixin Facebook aan ku baahiyay aad markaas aragteen aan filaya. Bartina Facebook horta miyaad ku xidhantihiin? Barta Facebook tag haddaad ku xidhan, halkaa barnaamij cajiiba kugu markaasi dhaafayo, xitaa maanta qayb ka mida baa la baahin doonaayo haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba Sergio Ramos marka waa lagu soo daraya, laakiin liiska 23 ilaa 26-ka ugu dambeeya looma malaynayo ama lama hubo markaasi, laakiin odaygu waa lagu soo dari doonaa baa leeyahy. Vinicius Junior ama Vensus ama Vinicius wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba ragga markaasi hore uu ugu wajahay weliba naadiga Madrid intii uu joogo, xusuustiisa marna aysan ka goynin. Tartanka Champions League buu isagu ciyaaray, isagoo daadaa jiray, Champions League ku guuleystay, tartamo kale buu isagu qaaday. Waa cajiib ninkan, lagama shakin karayo, unbelievable baa la tilmaamaya markaasi. Haddaba Vinicius Junior waxaa leeyahay waxa uu isagu ka hadlayaa waqtiyadiisii ugu adkaa iyo kooxihii ugu adkaa isagu ebid uu wajahay. Haddaba tartanka Champions League ayuu tilmaamayaa inuu hore uga ciyaaray Reece James iyo weliba Kyle Walker. Wuxuu yidhi labada xidig ma hilmaamayo, maalmo badan baa markaas anigu aad uga hortagay, weliba xitaa wuxuu yidhi waa kuwii ugu adkaa ebid aan wajaho markaasi. Ninkii Xavi Hernandez ah waa laga yaaban yahay. Ka warran 11 kulan oo isagu ciyaaray, waa rikoor weyn tartanka macallin isagoo abaan ka hadlaynaa. Rikoorka murugada leh ayaa soo baxay markaa saacado kadib markii kooxdiisu laga reebay tartanka Champions League habeenkii markaa xigay xalay kii ka horreeyey. Haddaba waxaa la tilmaamayaa 11 kulan kooxdiisa macallin isagunu ahaa, saddex keliya ayuu ka guulaystay. Ka warran, inta kale dhegtaa lagu dhufanayay. Waa Dinamo Kiev oo laba jeera iyo weliba Viktoria Plzen. Inta kale odagu jug baa lagu hayaa, xaalkiisuna ma qurux badna. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dowladda waddankaasi Qatar inay durbo bilowday xaafadaha faqriga ah ee waddankaasi inay derbi ku xiraan. Derbi baa lagu xirayaaba. Adiga soo adiga ma helicopter baad wadataa? Waa maya, waa lugeynaysaa, gaari baa wadataa, soo maa? Xaafado waxaa jira faqriga oo dadka faqriyiinta ee Qadariyiinta ay degaan, ama dad waxaa jira wadamadaas waxaa ka jira dad biduun la yidhaahdo, dad aabayaashood waddanka ay yimaadeen ee laakiin aan waxba haysan. Kuweydoo kale bay u badan yihiin. Wadamo badan oo Khaliijka way ku jiraan, xitaa Sacuudiga oo kale way ku jiraan, Khaliijka oo dhanba waa dad Wadamada kale xadka laba wadan oo kale xadkooda bay ku nool yihiin, ama waqti dheer jinsiyad macnaha lama siin, biduun baa la yidhahda, ama waxba ma haystaan, laakiin waa wadaniyiin, waddanka bay markaa jireenoo. Waxaad ka hadlaysaa 10 sano, 7 sano, dadkan 50 sano, 60 sano baa laga hadlayaa iyo ka badan bay ku noolaayeen. Marka dadka sidaasi iyo xaafadaha faqriga ay u badan yihiin ayaa la tilmaamaya derbi in markaasi lagu xirayo si aan loo arag wakhtiga mondiyaalka dunida deegaanadaasi mandarkooda ama aragtidooda liidata. Markaasi si dunida kale waa la dhaliilaya, iyaguna shaqa bay qabanayaan. Marka waxay doonayaan markaasi dadka in aysan soo muuqan xaafadahaasi faqriga, weliba xitaa derbi baa lagu goynayaa. Haddaba waxaa leeyahay shabakadda caanka ee markaa Sport People ayaa soo bandhigtay dhaliilihii ay u jeediyeen xulka qaranka waddankaasi Australia dadka markaa reer Qatar. Haddaba afyeen u hadlay ayaa waxa uu ka jawaabay 6500 oo markaa shaqaale uu ku geeriyooday inta la dhisayay garoomada, sida The Guardian ba ay sheegtay, iyo weliba xuquuqda haweenka iyo waxyaaba la mid ah. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay dowladda Qatar bayaankii ay soo saartay waxay sheegtay juhdi baan ku bixin doonaa koobkan sidii aan u damaanad qaadi lahayn bay yidhahdeen in amni iyo weliba markaa wax walba ay ku dhammaadaan sidii loogu talagalay. Waxaana yidhahdeen wax badan baa isbedeli doona, xuquuqda shaqaalaha, waqtiga la hurdayo, waqtiga lasoo kacayo, shaqada markaasi siday u soconayso sidii hore maahan buu yidhi. Waddan kastana dhib baa ka jira, dhibka naga jira annagu, haa, dhibka naga jira meelo badan adduunyada bay ka jiraan buu leeyahay. Aad u wanaagsantihiin, sii shargaree, saxbadan la wadaaga gudaha barnaamijkeena Maxaa Cusub anaga intaytana kulmi doona barnaamijka midlamida. Salaam.